Waaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, war rasmiyahaan soo helay oo aan shalay ilaa maantay baaritaankiisa ku jiray. Intaan warka kuu gelin, waa codsi: barnaamijkan gaarsii dad badan oon ogeyn inay xaqiiqda ogaadaan aan u baahanahay. Waxay tahay, shalay sida aa wada ogtihiin, wufuud caalamiya ayaa waddanka ka soo degtay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka ku casuumay. Wadamadii deriska ah, saddexdii waddanoo deriska nala ahaayoo border sharingka aan ahayn ayaa kasoo degay. Markii ay waddanka soo degeen, cabsigelin la cabsigelinayo, dacaayad iyo nacayb, micnaha qalqal waddankanaga amni oo lagu abuurayo, ayaa hoobiyaal loo soo tuuray. Xalana waa lagu dhuftay, qayb dhanaa ka gubatay. Waana idin tusi doonaa dabkaas sida u holcaya, meeshaanaad ka dhex arki doontaan. Qaybo ka mid oo kalena waa lagu dhufta. Okay, madaxtooyada aaggeeda ah. Anugu waxaan isku taxalluujiyey ilaa xalay ilaa maanta aan baarayay hoobiyaashaas. Markii labaad oo ay soo dhacaan waaye oo saan oo kale waddanka amnigiisa la sugayo. Hoobiyaashiaan dabagala. Ilaah baa igu og inaan maanta wax qalada sheegayn. Wixii aan bini aadanka afkooda ka soo qoray ayaana caawa inla wadaagayaa. Waa kaa codsanayaa, u share garee dadka. Hoobiyaasha horta dadka saraakiisha ah oo tababaran oo hoobiyaha yaqaana, hoobiyuhu markuu ku dhaca meeshuu ku dhaca markay tagaan jihadu ka yimid way yaqaanaan. Ragga bartay oo loo tababaray hoobiyaasha wayna ka buuxaan dabcan. Rag saasa inta mitiru ka soo dhacay xataa xisaabin karaan. Ka soo tag marka, waa dabagalay, dabagalaan ku sameeyey Xamar. Toddoba xaafadood oo kamida aan ragga mas-uuliyiinta ama dadka shacabkaa waraysta. Laba xaafadood ayaa lugta ii gasha. Laba xaafadood oo hoobiyaashaas in laga soo tuuray la ii xaqiijiyey, dad shacaba ii xaqiijiyeen, ayaan caawa soo hela. Ilaahayna waa igu ogyaa, ma nabsanayo. Xaafadu waa Dayniile a laga soo dhex tuura. Xaafadda aan wacay oo ii sheegtay barnaamijkan, guriga ay degan yihiin dhabarkiisa dambe ilaa saddex hoob, afar hoobiyaa laga tuuray dheheen, ilaa saddex ilaa afar qiyaas ahaan waa arkayna daaqadda. Xaafadda labaadna waxay noqota Madiino, qaybta la yidhaahdo Xoosh ay noqoto, qaybtaas ayadana laga soo tuura. Labadaas meelood ayaa hoobiyaashu ka yimaadeen. Ciidamaduna waa baari karaan, saraakiishuna waa baari kartaa. Waxii markii la baarana waa la ogaan karaa. Waxaan ka codsanayaa saraakiisha, dadkaas shacabka ah saan kusoo raadshan kusoo helay, inay inta ku raadshaan amnigoodana ay sugaan dadkaa shacabka. Dadkii soo ridaayana way la wadaagi karaan, ay ogaadaan. Hubaal weeye, xaqiiq weeye, nimankaas soo tuuray hoobiyaasha Al-Shabaab maysa ahayn, ma ahayn, kumana abtirsadaan. Dad siyaasiyiin adeegsanaysa weeye, dad lacag ku shaqaynaya weeye, dad hoobiyaashii dowladda tuuraya weeye. Taas caawa meel iga qorta aniga. Taas markaan kasoo gudbo, waxaa la ii sheega magaalada Muqdisho, Baar Ubax, meeshaan la yidhaahdo Tareedisho oo xaggaasa ilaa iyo Calamada, ilaa iyo Dayniile, ilaa iyo meeshaan la yidhaahdo Kaaraan, ilaa iyo meeshaan la yidhahdo suuqa xoolaha inay ilkahaas marayso. Niman rafaadsan, baahan, naaga rafaadsan, baahan, baaba wata, rafaad ka muuqda aragtid. Qof walbaba qofaa lasoo dul saara. Waxaan codsanayaa dadka shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa, ninkaa qarinaysid ma aha ninkaa qarin lahayd maantay, waa ninkii ku qarxin jiray. Yuuse hadda dad shacaba Soomaaliyeed sii garaafeen siina qarxin. Ha qarin, soo gudbi, dowladdana usoo sheeg. Waa kaa codsanaynaa, please and please, soo gudbi, dowladdana usoo sheeg. Waa kaa codsanaynaa mar labaad. Ha qarin, mid la qariyo maahan karo. Ha qarin, mid la qariyo maahan karo. Waa kaa codsanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna ha ka qarin. Aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Barnaamijkaana gaarsiiya caawa saraakiishu quseeyo iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waa lasoo baari karaa hoobiyaashaas meeshay kasoo dhaceen. Dabcan dowladdu information, full information way ka haysaa, baaritaanna way ku haysaa, aakhirna way ku daba jirtaa. Inay heshana qaarkood iyo informationadii waa dhici kartaa, laakiin anigu iskaygaa baaritaankan u sameeyey, meeshuu kasoo dhacana waa ogaaday. Shabaab ma soo ridin hoobiyaashan. Caawa kugu soo celinayaa, niman Shabaab la yidhaha ma soo ridin hoobiyaashan. Niman lacag la siiyey oo siyaasiyiin adeegsanaysa ayaa soo riday. Waa kugu soo celinayaa, niman la adeegsanayo oo siyaasiyiin adeegsanayso ayaa hoobiyaashan soo riday markii koowaad iyo markii labaadba. Aad baan idiin salaamayaa asxaabteyda sharafta.